Waxyaabaha aan rabno oo guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda amniga aan uga faa'iidaysanayno waxaa ka mid a, taliye Maad kortay uu hadlay, ma hubo inuu sheegay, magaaladii waxaa ka jirta xabsi la'aan. Waxyaabaha sababta u ah oo badan in ay maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo yar laga hortigi kara ay weynaadaan, waxaa sabab u ah xabsi la'aantiyaa sabab u ah. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa xabsiga dhexe ee Soomaaliyana isku bedelay, xabsiga degmooyinka Muqdishona isku bedelay, xabsiyada gobollada la xoreeyo dhanne wada ah. Bishii hadda sabdigii warqadihii naloo keenay, maxkamadda loo keenay, 1600oo qofoodaa xabsigii ku xiran, 800oo qofoodaan loogu talagalay. Saas ay tahay, wax badan oo ciidamada ka dhex dhaca waxaa lagu xaliyaa dembiyo oo anshax iyo waxaa lagu xaliyaa dembiyo oo dishibliina lagu xaliyaa. Waxayna ahayd in la ciqaabo qofka uu fahmaa in xabsiga weynaa la geeyo, lagu haayo cabaar se u fahmo meesha u dambeynaysa. Isaga lama haayo, lama gey karo, maxaa yeele gacan ku dhiiglayaashii iyo argagixisadii dembiyada cuslaa galeen ayaa meel la geeyla la'ya. Arrintaasi aaday muhiim u tahay. Nin saaxiibkeeya wuxuu yidhi, dowlad isbitaal iyo waddo tabar la'aan waa u dhisi wey kartaa, laakiin xabsi tabar la'aan u dhisi ma karta. Maxaa yeele dowlad ba inay ahaataa la rabaa mogta dadka xirtay. Xabsiga waa in la dhisaa. Taliyihii wuu joogaa, runtii ma aqaan hore uga hadlay, laakiin duruuf weyn oo na haysato waayo. Taliyaasha iyo hayadaha amniga dhanne arrintaas way ka warqabaan. Maalin walbo waxaa la daayaa dad mar dhow la xukumay ayaa cafis loo fidiyaa. Sabab kalena maahe, waxaa waaye inay, maxaa la yidhahdaa, aan meel lagu hayna lahaynin. Mar dhowna waxaa la gaaraa in gacan ku dhiiglaha naftigiisa gacanta laga haayo, aana meel la geeyo la waayo. Arrintaasi waxaan ka dalbanaynaa, waa joogaan maamulkii wasaaradda amniga iyo maamulkii gobolka iyo taliya sidii laftigoodii waa joogaan. Iskaa wax u qabsa hogaamo dhismaa la leeyahay, iskaa wax u qabsaa wax lagu dhisi karaa. Arrintaasi aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Aadaa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.